Bismi illahi raxmaan raxiim, sala Allah calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, bacda Allah. Waxaan rabaa waraysigan inaan kaga hadlo laba option. Midka koowaadna uu yahay doorashada, midna uu yahay arrimo bulshada oo ku saabsan, khaasatan gobolka Gardafuul taabanaya. Aan hormariyo doorashada. Sidaan la wada soconno, waxaa geyigeenna ama degaanadeena ka hana qaaday doorasho loogu dareerayo one man one vote, kaasoo ay diiwaangelintii ka dhacday shan gobol. Runtii waxaa maantay oo ay tahay 5-tii bishii labaad 2023 igu kalifa inaan ka hadlo doorashada waxaa weeye hadallada kasoo yeeraya caasimadeenna quruxda badan ee Garowe ee maamul goboleedka dowladda Puntland, taasoo ay kasoo yeerayaan hadallo aan la aqbali karin. Maxaa yeelay doorashadu waa wax runtii qeyb ka mid ah waxyaalaha hore loo qaaday oo ah ballantii ama udibdhexaadyadii lagu dhisay maamulka Puntland, taasoo fuli weyday muddo laga joogo rubuc qarni. Ayaa hadda waxaa muuqda ifafaalo ah barnaamijkaas inuu fulayo. Waxaa markaa runtii nasiib darro ah in barnaamijka la hor istaago. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkaasi wuxuu meesha ka saarayaa waxyaalo badan, runtii dhammaan ma soo wada afjarayo. Maxaa yeelay sidaa wada ogtihiin, shaqada maamulku hadda waxaa moodaa runtii markii hoos loo fiiriyo in uu dhaxal noqday. Taas waxaan ula jeedaa haddii qof boos laga qaado, masalan boosaska yaryarkaayo ama agaasimaha wixii ka hooseeya, dabcan noocay rabto ha noqotee, waxaa marar badan soo noqnoqda in reerkii lahaa qof ka mida lagu bedelo, taasoo meesha ka saaraysa in qofkan lagu qiimeynayo qofka kani muxuu qaban karaa, yaa ku habboon halkaas. Halka ay ka muuqato weli arrintu inay taagan tahay qabiilkii iyo dhaxal, taasoo aan isleeyahay waa laga gudbi karaa haddii barnaamijkan hirgalo. Marka waxaan runtii aada u bogaadinayaa barnaamijkan, waxaana ka digayaa, sidaan marar badan oo horetona uu sheegay waraysiyo laga qaaday, dadka diidaya waa dad maaragtay danleeya. Isla markaasna waxaa la yidhaahdaa macaarad markii maamul lagu noqonayo, mucaaradku labuu noqdaa: midna waa dhaliil, midna waa runtii mucaaradnimo qofku uu dan isaga u gaara uu ku mucaaradayo. Anigoo kaleeto runtii waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul muddo hadda laga joogo taqriiban 4 sano dhow. Runtii afartaas sano dowladda aanan xil hayn ma macaaradin. Shaqada markii aan ka tegayana ma aysan ahayn shaqada in layga qaaday ama shaqadii aan gudan waayey ama dami aan galay, laakiin dabcan waxay ahayd isbeddel dowladdu ay samaynaysay. Aniguna waan u hoggaansamay waana aqbalay, dowladdana mucaarad kuma noqon ilaa hadda runtii. Laakiin runtii waxaa waxyaalo cajiib ah markaad dhegaysato ah runtii baraha bulshada ama miidiyaha, waxa weeye qof markii xilka laga qaado dowladdii mucaaradaya. Gobolka Nugaal ama caasimadda Garowe in laga hor istaago diiwaangelinta waa arrin aan la filihayn, waana wax maaragta aan macquul ahayn runtii. Sababtu waxay tahay waxa weeye shan gobol ayay ka soo dhacday diiwaangelintii, caasimadii marka macquul maaha in laga hor istaago. Arrintaas aad bay nasiib darro u tahay. Waxaana leeyahay saaxiibaday inay maaragta soo dhoweeyaan. Sababtu waxay tahay, tusaale ahaan, for example, hadda bogcad bannaan haddii qof walba oo yimaada warqad loo qoro oo ama maxkamaddu ama dowladda hoose warqad u qorto, laguma kala baxeen. Laakiin waxa loo xadaynaya waxa weeye waa in aan laysku qabsan. Marka maamulku wuxuu leeyahay system, wixii dadku inta badan gobolladu isku raaceen ummadduna ay danaynayso waa inaan la hor istaagin. Barnaamijkaas doorashada waa barnaamij aan leenahay dad badan oo hadda maamulka ka maqan ayaa waxay ku helayaan wixii xuquuqdii ay ku lahaayeen. Xataa kuwa aan buuxin karin inay maaragtay qof xildhibaana la soo baxaan waxay la sheergaraynayaan kuwo kale iyaguna aan buuxin karin. Arrintaasi waa arrin innaga oo dhan ina anfacaysa, waa arrin taariikhda gelaysa, waana arrin runtii meesha ay taagan tahay marnaba aan laga laaban karin. Intaas ayaan kaga baxaya qodobkaas doorashada ah. Qodobka labaad waxaa weeye arrimaha bulshada ayaan ka hadlaya. Kow, waxaan rabaa inaan xuso Golis oo ah maaragtay hay-adda ugu xoog weyn ama ugu weyn ee isgaarsiineed ee geyigeena ka jirta.
Runtii Golis aad baan maaragtay shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaan ugu mahad celinaya. Ilahay baa mahad iska leh, laakiin waxaan rabnaa inaan xusno dhulka loo yaqaan Casayr ama sidaa u taqaaniin ee degmada Bareeda hoostaga, magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Olog, Daamo, Ceelaas, Daralaha, Tooxin, Dabahandabo, Sayn Weyn, Saynyar, Mayro. Intaasi waa magaalooyin badan lana dhihi karo waxaa ku nool bulsho ilaa 3000 oo qof ay maaragta markay dhan yihiin iska diiwaan geliyaan. Haddii si kale loo dhigo oo sida maaragta lagu qiimeeyo hadda qoysaska Soomaaliya, markii lagu dhifto 3000 oo qof, lix lagu dhiftona 18,000 noqonaya macal ciyaalka yaryarka ah. Wax baranjiya male. Waxaan marka ugu baaqayaa baranji dadku hadda asbuuc mar laga joogo nin baan ka wacay aniga oo lacag $100 ka rabay. Sahal male meeshi, baranjina kuma yaal. Waxay noqotay sidii waayadii hore laga soo gudbay in 5% la goosto sidii xawalaadii. 95 ayaa laysoo diray. Arrintaa waxaan rabaa Golis inay arrintaas maaragtay ilgaara ku fiiriso, halkaasna baranji dadku ay kaararka ka furtaan, sahalka ka dirsadaan, laga helo. Waa Golis baan ugu baaqayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa sidaa wada og tihiin, waxaa jirta hay-adda loo yaqaan WFP oo ka howlgasha deegaanada guud ahaan. Runtii waxa weeye waa barnaamijka ugu weyn ee Puntland yani caawiya bulshada. Laakiin barnaamijkaasi WFP, runtii waxaan xasuustaa xilligii aan maamulka joogay, waxay ku dadaalaysa WFP mar walba dadka ganacsatada ah ee loo yaqaan terroriska oo maaragtay dadka qaabishan waxyaalaha soo baxa dadka u gudbiya bulshada, runtii inayan noqon dad kooban si ayan bulshada u cunaqabatayn, ay noqdaan dad furan. Runtii waxa weeye ilaa waxaan u malaynayaa gobolka Gardafuul intaan ogahay waxaa ka howlgala dad ganacsato ah ilaa 50 ah. Iyaga ma dhaliilayo, si fiican ayay runtii barnaamijka waxaan leeyahay wixii soo baxa u gaarsiiyaan. Laakiin waxaan dhaliisha usoo jeedinayaa WFP waxay ka gaabisay runtii, lana dhihi karo caqabadaha dowladda laftigeedu ay ka gaabisay waxaa ka mid ah waxa weeye la xisaabtan la'aan. Hadday noqoto arrintu jaantaar rogan, waxa weeye meeshaasi maamulka ka jira ma noqonayo mid ama luga fiican ku istaaga ama sidii la rabay u horumara. Waxaan ula jeedaa hal NGO ayaa meesha gobolka dhan haysta. Runtii halkaa NGO waxay la sheergareeyaan maamulada meesha ka jira. Waxaa meesha ka soo baxa in mar walba corruption iyo musuq maasuq uu meesha ka jiro. Suurtagalna maaha xilliga la marayo 2023 in degaan ballaaran oo dhan hal NGO keliya uu 20 sano isagu uu ku haysto qandaraas oo aan NGO labaad uusan jirin. Wax la aqbali karo maaha. Waxaan u soo jeedinayaa WFP sida ay xoogga u saaraysa ganacsatadu inay badato si aan dadka loo cunaqabatayn, inay fasaxdo NGO-yada, lana xisaabtanto, NGO-yo la helo dadku ay kala doortaan. Laakiin hal NGO isla markaasna ah NGO ku gaamuray meesha ee joogay 20 sano wuxuu la sheergaraynayaa maamuladii meesha ka jiray. Meeshaa waxaa ka baxay shacabkii. Waxaan marka ku baaqayaa guud ahaan, ama dowladda ha noqoto ama cid walba ha noqoto, maamul ciday rabto ha ahaato, waxaa la rabaa inuu leeyahay la xisaabtan, inuu leeyahay dabagal, inuu leeyahay ka warhayn. Haddii kale waxay noqonaysaa jaantaar rogan. Innagu waa garanaynaayo dowladaha hadda dowladdeena Puntland ay ku soo caanamaalay intii ay isbedelaysay rubuc qarnigaas, inta badan waxaa la bedelaa madaxda sare oo ay dowladdu markay timaado ugu hooseeyaan agaasimayaashu. Laakiin waxyaalaha dhibaatada corruptionka wada oo ay ka mid yihiin fidiyaasha, maamulayaasha hoose lama taabto. Waxaa la rabaa inay dowladdu u daadegto oo laftigeedu il gaara ku fiiriso meeshaan yaa ku habboon, yaa wax ka qaban kara, halkaasaa horumar ka imanaya. Waxaan rabaa in si gaara loo fiiriyo NGO-ga ka howlgala Gardafuul. NGO-gaasi waa corruption, waxa weeye dadkii wuxuu ku hayaa dhibaato. Maalin walba dad buu sawirayaa kumanaal qof, isla markaasna barnaamijkaas kama hirgalo 200 oo qof. Waxaa laguu sheegayaa mararka qaarkood inay maamulkii la sheergaraynayaan, maamulkuna uu qarinayo, intuu jecel yahay kaliya uu qorayo. Waa dhibaato jirta. Waxaan leeyahay runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wariye Cabdirasaaq oo nin dhallinyaro ah oo maaragtay mar walba u heelan. Waxaan runtii aan anigu ay ku aadan tahay dhaliishaydu inay tahay waxyaalaha jira, oo sababta waxa weeye waxaan ahay mas-uul soo shaqeeyey oo siyaasiya. Waxaanay haddayan xaqiiq ahayn bulshada ayaa la weydiin karaa. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinayaa, maarata kaaga mahad celinayaa waraysigaaga.
Runtii inta miidiyaha iga fiirsan doonta oo bulshaweynta Soomaaliya iyo reer Puntland iyo reer Gardafuuba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.